Waxaan uga mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed siday noola shaqeeyeen oo maanta ay noogu dhammaatay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Berrina waxaan rajaynaynaa sidaan oo kale in Ilaahay noogu dhammeeyo oo wakhtigan wakhtigiisa aanu iswareysano. Bal inta caawa waxaanu usoo jeednaa inaanu teendhada habeen barkii la tago, eeya la geeyo, la baaro, boliis joogo, la kontaroolo waraaqaha liiska imaanaya, dadka imaanaya. Annaga waxaa noo soo gudbaya guddoomiyaha kumeel gaarka ah iyo xogeeyaha guuda aqalka sare iyo aqalka hoose. Sidii maanta la yeelaa la yeelayaa. Ummadda Soomaaliyeed hays dejiso. Wararka meediyaha ee muxuu ahaa aan fiicnayn oon dalka iyo dadka iyo diintaba u fiicnayn halayska daayo. Bil Ramadaana lagu jiraa, 10kii u dambeysay baa lagu jiraa. Dalkeenna iyo dadkeenna aanu u turno, mas-uuliyadda aanu qaadanay oo aanu haynona aanu ka run sheegno. Dana yaryaroo siyaasadooda isdiidan inaanu intaasoo ceeba ama dunuuba ama wax dembi naga raacay aan samayno ma rabno. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa in berritona siday maanta noogu dhammaatay ay noogu dhammaato, iyadoo wax dhibaato ah aan jirin. Kadibna aanu u gudanno ciddii dambe oo doorashada gelaysa. Shacabka Soomaaliyeed caawa la wadaago in berri ay ballansanaayed in la qabto doorashada baarlamaanka ee guddoomiyaha cusub ee la dooran doono. Kadib markii aan maanta arkay waktigan aanu joogno, waxaa jiray nidaam iyo procedure la maro intaan muxuu ahaa doorashada loo dareerin, oo ciidanka booliiska lagu soo wareejiyo 2 maalmood ka hor hangarka ama hoolka shaqada lagu qabanayo doorashada, taasoo looga dan leeyahay in amniga la sugo oo la diyaariyo, in lasii hormariyo, la keeno liiska musharaxiinta iyo liiska dadka wax dooranaya ama MPska, liiska meediyaha ka shaqeynaya, ka howlgelaya, liiska dadka ka shaqeynaya baarlamaanka oo shaqaalaha baarlamaanka ee hawshaasoo dhan isku dubaridkeeda iyo shaqadooda wada in la geeyo. Howlahaasoo dhan waxay u baahan yihiin 2 maalmood iyo wax la mid ah. Waxay u baahan yihiin in la baaro muxuu aha hoolka lagu qabanayo ama hangarka lagu qabanayo, in eeye la geeyo, in gacanta lagu dhigo, in basaska iyo booliisku uu kusoo qaadayo dadka, in baabuurta meeshay dhigan lahaa la sameeyo. Waxaasoo dhan waxaa la rabay in la diyaariyo 2 maalmood ka hor, sidii maanta sharafta lahayd ee ugu dhacday, tii maanta ku dhacday sanadka ahayd oo Ilaahay nagu guuleeyey, si amnina noogu dhamaatay. Ilaahay baa mahad leh. Iyadana saasoo kale aan rajeynayna inaanu iyadana u diyaarino. Waxaa dib u dhac ku yimi guddoomiyaha kumeel gaarka ah iyo qolada la shaqeynaysay oo ilaa waktiga kan aan u soo gudbin muxuu ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed hangarka kusoo gudbin oo ay lahaayeen waa ku qabanaynaa, inaan liisaskii dadka meediyaha aan la keenin iyo ciddii u xil saarayd, inaan la keenin liiska musharaxiinta meesha imaanaya, inaan la keenin dadkii la casumay oo dad aada u tiro badana. Waa garan kartaan inta qofood oo ajnabi wax leh. Marka in howlka lasii baaro, waxaas oo dhan ilaa hadeer waxaanu hayno ma laha, lamana keenin. Taas waxay itusaysaa inaanan anagu ka boliis ahaan mas-uuliyadda amniga ee doorashada ee berri halkaa lagu qabanayo aanaan damaanad qaadi karin, oo aanaan sidii maanta aan u damaanad qaadnay aanu iri diyaar baanu nahay aanaan diyaar u ahayn. Mas-uuliyiin baa gacanta ku haya in la qabanayo in kale. Annagu waxaanu leenahay talo, taladeenuna waxa weeye in dib loo dhigo asbaabaha awgeed iyo amniga dartiis in dib loo dhigo muxuu ahaa doorashada habeen berri la qaban lahaa in dib loo dhigo taasaan.